Maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool ayaa waxa ay weerar toos ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo fadhigoodu ahaa magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaas oo si weyn ay u muuqato in xaaladdu ay faraha uga baxday. Inta la og yahay, in ka badan 10 qof ayaa lasoo warinayaa inay ku dhaawac ku dhinteen dagaalada kala duwan ee maanta halkaas ka dhacay, iyadoo maleeshiyaad ka tirsan kuwa huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool ay isku dayayaan markan inay isku fidiyaan iskuna ballaariyaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaaga. Ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo iyagu muddo dheer ka arriminayay deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag ayaa si weyn isugu diyaariyey inay ka hortagaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh ee horyaalla. Waxaana tani ay si toos ah u muujinaysaa sida ninka lagu magacaabo Firdhiye oo hogaamiya maleeshiyaadka huwanta uu uga shaqaynayo iska horkeenka dadka iyo sidoo kale qaabkii la isugu bahalagelin lahaa. Waxaana tani ay si toos ah bannaanka u soo dhigtay in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan islamarkaana ay meel marinayaan qorshayaasha dagaalka iyo sidoo kale iska horkeenka bulshada. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu ka mid ahaa kuwa sida rasmiga ah u taageera maleeshiyaadka huwanta, isaga oo dhowr jeer goob fagaara ah ka taageeray kooxahan huwanta. Tani waxa ay bannaanka soo dhigtay sida dhinacyadu ay uga sii jeedaan islamarkaana marba marka ka dambeysa ay u qaadanayaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas laga jawaabi lahaa. Dowladda Somaliland iyadu hadda ma danaynayso inay dhex gasho kooxahan kala duwan ee isku haya bariga gobolka Sanaag, balse si weyn ayay isha ugu haysaa, waxayna diyaar u tahay in ay ka jawaabto iskuday kasta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq walba oo loo arko inuu yahay mid si toos ah u saameynaya bulshada reer Somaliland. Arrintan waxay u baahan doontaa in dhinacyadu ay ilgooniya ku eegaan islamarkaana ay ka taxadaraan guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba howlaha kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ka dhigaya in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn uga taxadaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Mar kale, arrintan waxa ay u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso. Magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay dagaalada iyo sidoo kale rabshadaha ka taagan magaalada Dhahar, waxaana maamulka Puntland xubnaha u qaabilsan magaaladaas ay sheegeen inay soo weerareen kooxo kala duwan oo ka socda dhinaca Laascaanood iyo kooxaha huwanta. Gudoomiyaha magaalada Dhahar ee maamulka Puntland waxa uu sheegay in dagaalku uu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad sida uu sheegay taabacsan dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ee Laascaanood. Waxa uu sheegay in kooxaha huwanta ay asqaadanayaan tallaabooyin dagaal oo aysan ogeyn waxa ka dhalan kara iyo sidoo kale ficilada kala duwan ee ka imaan kara. Waxaana tani ay u muuqataa in si weyn loogu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Arrintan ayaa waxay sidoo kale u muuqataa inay imaan karaan isbedbedello kala duwan oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn isha ugu haynayaan islamarkaana ay uga baaraandegayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrimahani waxa ay muujinayaan in lagu jiro xilli aad u adag oo ay wajahayaan dadka bariga gobolka Sanaag, waxaana isugu darmaday dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn karaan. Xaaladahani waxa ay u muuqdaan in si gaar ah aysan u saameyn doonin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, balse ay sidoo kale soo gaari karaan dhinaca Somaliland. Marka si kale loo eegana, waxa ay ka dhigan tahay in maamul goboleedka Puntland Balaayadii uu korsaday ay hadda cunayso abeesada uu korsaday. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland oo isagu taageeray kooxaha huwanta ayaa u muuqda in hadda uu wajahaya halisteeda iyo sidoo kale xaaladeeda, iyadoo tani ay ka dhigayso inay imaan karaan isbedbeddello kala duwan oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn uga fakarayaan guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh. Waxaa xaaladani ay u muuqataa in loo baahan yahay meelmarinta iyo sidoo kale ka mira dhalinta qorshayaasha iyo go'aanada goonida ah ee saameynta leh, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gooni ah ay dhinacyadu uga fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo xilli iyo wakhti aad ah dhinacyadu ay isha ugu hayn doonaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Maamul goboleedka Puntland waa xaqiiq mas'uuliyiintiisu maanta waxa ay maraysaa meel halisa. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxa ay maanta meel walba wax ka marayaan meel halisa. Waxa uu garan la'yahay tallaabooyinka nooca uu qaadi karo, waxaana si weyn uga fakarayaa qorshayaasha iyo go'aanada kale ee uu ku wajihi karo xaaladaha taagan, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu si weyn ay u wajahayaan qorshayaal, go'aano iyo tillaabooyin gaar ah oo si toos ah u saameyn doona dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee dowladnimada. Somaliland ayuu garab istaaga uga baahan yahay maanta. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale la filayaa in safar gaar ah uu u galo Siciid Cabdulaahi Deni. Tani waxa ay ka dhigan tahay isbedbeddello kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin gooni ah oo marba marka ka dambeysa dul hoganaysa ninka hogaamiya maamul goboleedkaasi oo isagu si weyn u taageeray kooxaha huwanta, islamarkaana si gaar ah uga qayb qaatay dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha goonida ah ee maamul goboleedka gaarka ah ee Puntland ay dhaqaalaha ugu bixinayeen dhinaca kooxaha huwanta. Mar kale maanta iyaga ayay ku soo jeesteen, hadda ayay u muuqataa xaaladdu inay faraha ka sii baxayso, islamarkaana halista ay wajahayaan. Tanina waxay keenaysaa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn uga fakarayaan qorshaynta iyo sidoo kale ka midho dhalinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Xaaladdan ayaana muujinaysa in si gaar ah looga fakarayo howlaha kala duwan ee dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka saameyn kara. Siciid Denina maanta waxa uu qaadanayaa cashir, waxauna ku dhacay dabinkii iyo godkii ay muddaba Somaliland sida tooska uga digaysay si uusan u taageerin kooxaha huwanta.
Haddiise aan lagaba maarmi waayo oo aan ka hadlo arrinta Dhahar, Dhahar anigu mar walba waxaan raacsanahay oo taageersanaya dadka deegaankaan taageersanay Dhahareed. Ciidankii shalayto garbahayga taagnaa markii aan Maakhir howlaheeda aan waday, ciidankaygii bay ahaayeen. Cid kastabana waa ka jecelahay, waana garabkaygii weeye. Mar walbana iyagan la jiraa. Cid kasta oo soo weerartana waan cambaaraynaynaa, cidda soo weerartayna waa ka khaldan yihiin. Nin gurigiisii iyo beydkiisii jooga waxa lagu soo weerarana waa khalad. Ka dhintay ee ka soo weeraray ee dhintay iyo ka la weeraray ee dhintay labaduba waa garabkaygii, waa dadkaygii, waa ehelkaygii oo midba sumad gaara lagu sheegay. Labaduba waa dadkaygii weeye. Waan u tacsiyadeynayaa, waa ka naxsanahay, kumana faraxsani, labadaba kuma faraxsani, waayo waa garbahaygii weeye oo magacyo loo kala sheegay. Waana arrin aan in fara badan ka digayey oo aan lahaa aynu meel isugu luga duwano. Inta aanay taasi dhicinna waxaa dhacaysa tan iyo mid ka sii daranba waa dhacaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan uga tacsiyadeynayaa in allaala intii ku dhimatayba. Labada garab ee dagaalamay ee dhintayba waa garbahaygii weeye, labadaba waa ka tacsiyadeynayaa. Inta dhaawacatayna insha Allah Ilaahay waxaan ugu rajeynaya inuu booga dhayo. Waxaanan halkan ugu baaq ka sii daynayaa in dagaalka halkaa lagu joojiyo, geedka hoostiisa lagu isugu yimaado, la wada hadlo, wax allaale iyo wixii isku dhac dadka deegaanka u keenayana laga hortago oo la joojiyo. Walaaltinimo, ilmaadeertinimo ina deeqda. Inta aynu siyaasadda ku kala aragti duwanahayna, anugu waxa aan qabaa inaynu gacmaheena kantaroollo Oo ka ilaalino wixii fidno iyo dhib inoo keeni karaya. Dad walaalaa baynu nahay, meel ma kala tegayno. Siyaasadani waa maalmo ee maaha wax weligeedba raagaya. Waxa raagaya waa wada dhalashada iyo wax isu ahaanshiyaha iyo isku deegaanka iyo isku dhiigga iyo isku dhaqanka waaraya. Ha laga digtoonaado arrimaha siyaasadda ee faraha markiiba loo qaadayo, ee iyada oo aan laga fiirsanin markiiba lagu degdegayo. Arrinta aad baan uga digayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan tacsiideynayaa dhammaan intii ku dhimatay, eheladoodii iyo qaraabadoodiina waxaan samriya iimaan baan Ilaahay insha Allah uga rajaynayaa.